Axmed xabad baa ku taala. Baadhistana ciidamada awoodda u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa baadhaya. Axmed caaqilkiisii, Ilaahay ha u naxariistay marxuumka, caaqilkiisiiba ah sarkaalka ugu sarreeya ee laanta dembi baadhista maanta shaqada lahaa, isagaana gacanta ku haya kiiska. Annaguna waxaanu iminka ka soo baxnay goobtii meydku yaallay. Waxaanu leenahay dadka kutirikuteenka iyo xaaladaha kicinta ah iyo waxaa laga dayay Axmed dowladdiisii iyo calankiisii iyo qarankiisii buu ku dhex dhintay. Naf walibana maalin bay leedahay, mana qadimayso mana akhirayso. Waxaan leeyahay problemiska ha laga daayo dadka eheladiisa ah. Innaa ilaahu raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Dhammaan eheladii iyo saxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Mujaahid Axmed Cadib, Axmed Xuseen Maxamed Cali, Axmed Cadib magac dheeraa, dee nafna maalinteeda ma dhaafayso. Waa geeri nagu xanuun badan, waa geerina taabatay, waa geeri aanu ka murugaysannahay oo ka qiiraysannahay. Runtii waxaan diidaynaa uun in ehelka iyo dadka marxuumku ka baxay la gaadhsiiyo warar kutirikuteena iyo been abuuro iyo wax rabshaad keenaya. Marka waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo xukuumadda iyo ciddii hawshan ku shaqo lahayd, dadku ha ka warsugaan. Axmed wuu dhintay, saad war ku haysaan, qolkiisu ku dhintay. Wararka iska horkeenka ah iyo kuwa cidda cadowga ahayd ay faafinayso, waxaas oo dhan turjumaado khaldan weeye. Qof walbana ereygu yidhaahdo waa lagala xisaabtami doonaa.
Abwaan, laakiin xabad baa de ku taalay sida ciidanka booliskuna ay caddeeyeenba oo ay beejkooduna ku baahiyeen, dadkana oo caddeeyeen.
Axmed xabad baa ku taala. Baadhistana ciidamada awoodda u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa baadhaya. Axmed caaqilkiisii, Ilaahay ha u naxariistay marxuumka, caaqilkiisiiba ah sarkaalka ugu sarreeya ee laanta dembi baadhista maanta shaqada lahaa, isagaana gacanta ku haya kiiska. Annaguna waxaanu iminka ka soo baxnay goobtii meydku yaallay. Waxaanu leenahay dadka ku tiri xaaladaha kicinta ah iyo waxaa laga dayay Axmed dowladdiisii iyo calankiisii iyo qarankiisii buu ku dhex dhintay. Naf walibana maalin bay leedahay, mana qadimayso mana akhirayso. Waxaan leeyahay problemiska ha laga daayo dadka eheladiisa ah. Tacsi quraa inooga bannaan. Shaqadanna waxaa iskale ciidamada qaranka iyo dowladda ayaa baadhaysa. Axmed xabad baa ku taala. Baadhistana ciidamada awoodda u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa baadhaya. Axmed caaqilkiisii, Ilaahay ha u naxariistay marxuumka, caaqilkiisiiba ah sarkaalka ugu sarreeya ee laanta dembi baadhista maanta shaqada lahaa, isagaana gacanta ku haya kiiska. Annaguna waxaanu iminka ka soo baxnay goobtii meydku yaallay. Waxaanu leenahay dadka kutirikuteenka iyo xaaladaha kicinta ah iyo waxaa laga dayay Axmed dowladdiisii iyo calankiisii iyo qarankiisii buu ku dhex dhintay. Naf walibana maalin bay leedahay, mana qadimayso mana akhirayso. Waxaan leeyahay problemiska ha laga daayo dadka eheladiisa ah. Innaa ilaahu raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt.
Dhammaan eheladii iyo saxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Mujaahid Axmed Cadib, Axmed Xuseen Maxamed Cali, Axmed Cadib magac dheeraa. Dee nafna maalinteeda ma dhaafayso. Waa geeri nagu xanuun badan, waa geerina taabatay, waa geeri aanu ka murugaysannahay oo ka qiiraysannahay. Runtii waxaan diidaynaa uun in ehelka iyo dadka marxuumku ka baxay la gaadhsiiyo wararku tidhi kuteena iyo been abuuro iyo wax rabshaad keenaya. Marka waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo xukuumadda iyo ciddii hawshan ku shaqo lahayd, dadku ha ka warsugaan. Axmed wuu dhintay, saad war ku haysaan, qolkiisu ku dhintay. Wararka iska horkeenka ah iyo kuwa cidda cadowga ahayd ay faafinayso, waxaas oo dhan turjumaado khaldan weeye. Qof walbana ereygu yidhaahdo waa lagala xisaabtami doonaa.
Abwaan, laakiin xabad baa dee ku taalay sida ciidanka booliskuna ay caddeeyeenba oo ay beejkooduna ku baahiyeen, dadkana oo caddeeyeen.
Axmed xabad baa ku taalla. Baadhistana ciidamada awoodda u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa baadhaya. Axmed caaqilkiisii, Ilaahay ha u naxariistay marxuumka, caaqilkiisiiba ah sarkaalka ugu sarreeya ee laanta dembi baadhista maanta shaqada lahaa, isagaana gacanta ku haya kiiska. Annaguna waxaanu iminka ka soo baxnay goobtii meydku yaallay. Waxaanu leenahay dadka ku tiri xaaladaha kicinta ah iyo waxaa laga daayay. Axmed dowladdiisii iyo calankiisii iyo qarankiisii buu ku dhex dhintay. Naf walibana maalin bay leedahay, mana qadimayso mana akhirayso. Waxaan leeyahay problemiska ha laga daayo dadka eheladiisa ah. Tacsi quraa inooga bannaan. Shaqadanna waxaa iskale ciidamada qaranka iyo dowladda ayaa baadhaysa. Axmed xabad baa ku taalla. Baadhistana ciidamada awoodda u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa baadhaya. Axmed caaqilkiisii, Ilaahay ha u naxariistay marxuumka, caaqilkiisiiba ah sarkaalka ugu sarreeya ee laanta dembi baadhista maanta shaqada lahaa.